Warbixin cusub oo uu daawacay Macadka Daraasaadka Ammaanka Qaranka Israa'il ayaa lagu sheegay in Somaliland ay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed oo sare u sii kacaysa, islamarkaana Israa'il ay ka faa'iidaysan karto xasiloonida iyo goobta juqraafiyadeed ay ku taallo, balse aanay habbooneen inay keliga si degdega u aqoonsato. Warbixinta ayaa xustay in Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka madax bannaanta Soomaaliya tan iyo 1991-dii ay dhistay dimuqraadiyad, nidaam dimuqraadiyadeed, doorashooyin xor ah iyo hay-ado dowladeed oo degan, taasoo ka dhigaysa mid ka duwan xaaladda cakiran ee koonfurta Soomaaliya. Macadku waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay goob muhiim u ah ammaanka gobolka, maadaama ay ku dhowdahay dhulka ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yemen. Tani waxay Somaliland u yeelanaysaa qiimo ciidan iyo mid amni oo quwadaha waaweyn dan kaga yeelan karaan arrintaasi. Sida ku cad warbixinta, Israa'il waxay heli kartaa Somaliland fursad ay ku xoojinayso kormeerkeeda Badda Cas iyo ka hortagga hanjabaadaha Xuutiyiinta iyo istaraatiijiyadda difaaca ee gobolka, waxaana la barbardhigay sida Azarbajaan ugu caawiso Israa'il la socodka dhaqdhaqaaqa Iiraan. Warbixintu waxa ay ku sheegtay in Somaliland ay dhowaan xoojisay xiriirka ay la leedahay dalalka reer galbeedka saaxiibada la ah sida Imaaraadka Carabta, Taiwan iyo Maraykanka. Imaaraadka ayaa maalgelin ballaaran ku sameeyey dekedda Berbera, halka Taiwan ay ku leedahay xafiis rasmi oo si joogta ah u taageera madax banaanida Somaliland, ayaa lagu yiri warbixinta. Macadka ayaa tilmaamay in Maraykanku uu kordhiyey booqashooyinkiisa saraakiisha sarsare iyo iskaashiga amni ee Somaliland, balse weli uu ku adkeysanayo siyaasadda midnimada Soomaaliya, taas oo weli muujinaysa in Washington aynay bedelaynin mowqifkeeda midnimada Soomaaliya. Warbixinta ayaa si gaar u xustay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee 2024-kii, kaasoo sare u qaaday dooda aqoonsiga islamarkaana ka careysiiyey dowladda Soomaaliya, Masar, Qatar iyo Turkiga, kuwaasoo dhammaantood ka soo horjeeda madax banaanida Somaliland. Hay-adda waxa ay sheegtay in Somaliland ay muujisay rabitaan cad oo ah in ay xiriir la yeelato Israa'il, islamarkaana ay diyaar u tahay inay ku biirto dalalka ku jira heshiiska haddii loo ogolaado. Waxay intaas ku dartay in dadweynaha Somaliland lagu tilmaami karo kuwa aad u jecel reer galbeedka islamarkaana neceb xagjirnimada. Si kastaba, macadka wuxuu muujiyey walaaca iyo aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil uu saameyn ku yeelan karo xiriirka ay la leedahay dalalka Carabta ee awoodda badan, gaar ahaan Masar, Sacuudi Carabiya, kuwaasoo si buuxda uga soo horjeeda goonigoosadka Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.